I'm so sorry wallahi. Dadaan waxba haddadaan waxba ku gelayn ha berine. Xaaladda hadda socotana waa beri marka lagu kala tago meesha lasoo aadaya la iska rabaa. Kii nin iyo soo dhaa ama WhatsAppkayga soo wacaa, jeegada hoosteeda qadaqadadan ku dhufanaya wallahi. Codkiina waa duubaa intaa keenaya wallahi, weligaa cod ma duubin. Leave me alone waryaada, leave me alone. Hali nabadgeliya ani, hali nabadgeliya. Haddaba waxaa idin sheegayaa yaa, leave me alone. Bartoo adaa igu baahay, bartoo caashaqa beermay, wado adaa igu baahay. Okay guys, war Baabaje ii soo qabta. Baabaje, Baabaje soy soy ma ku jiraa? Baabaje, Baabaje ii soo qabta. No, bil Ramadaan waaye. Waxaan halkan ka caddeynayaa marka halkaas kasoo tago, waxyaalaha aan kasoo tago, niho bil Ramadaana lagu jiraa. Raggaan isku title ma nihin, si khalada xal ula hadlay. Caawana waxaa barnaamijyadina dib iskaga noqonaynaa. Fuustadii wixii socotay halkaasi ku dambeysa waa dhamaatay. Oo nin walba isku xisaabtamo talentiga meeshaan ku joogi lahaa, isku dabrudka meeshaan ku joogi lahaa, iyo ragnimada meeshaan ku joogi lahaa, iyo xiniyada qof kasta meeshaan ku joogi lahaa raadsado. Aniga xiniyaha meeshaan 1 sano iyo 5 bilood xinihii meesha aan ku fadhiyey, aan shal ku fadhiyey, maantana ku fadhiyaa. Nin walba isku xisaabtamo, nin walbo meeshaan fikraddu ku joogi lahaa ku joogo. Aniga iyo reerkan iskaga tusayaane sharaf iyo karaama u hayaa, sharaf iyo karaamo. Seattle soo dhowo cousin, sharaf iyo karaamo. Alcumar badane halkaas idinka salaamaya ilmaade args. Anaga saaxiibna beri is qaban karnaa. Hadduu aniga magac ma jarteen ama magac ma jarteen igula kaftamo, halkaas ugu istaagaya. Beri waa kaftami karnaa. Aniga asaga keligiis duula ahay, abaanduulahana cidna mataqaanaa, mataqaanaa ma kiraysto, cidnana mataqaanaa lama saaxiibo. Anaa gangster eh, qoornimadeeda iyo gangsternimadeeda iyo ragnimadeeda TikTok ku jooga. I'm telling you, qoor qoor dhalay kibraani eh, gangsternimadeeda ku joogaa, kibri aan ku joogaa, sandullaan ku joogaa. Cid aan TikTok ku joogo Ilaahay abuurto ma jirto. Dadka dhahayana Jabri iyo Sicil laba nin connection aan ka dhexeeyo. Sicil laba nin waa oday Majeerteen, waa oday aniga ixtiraamo, weligeen igu xadgudbin, waa adeerkay, waan ixtiraamaa. Qof kastoo aniga i ixtiraamane waa ixtiraamaa. Qof kaloo Majeerteen isqabsana TikTok ma joogo. Aan cunugan dhalinyarta ah aan ka ahayno hadda victim ah, kaarka mataqaana Cumar Maxamuud iga xoqonayo oo mataqaana iga soo carara meel kasta kasoo bakalbakalbey. Sicil laba nin weliga alih ima caayeen, Muxsin ima caayeen, mataqaanaa nine mataqaana ima caayeen, ilama xifaaltamaan. Dhalinyartan kale xifaaltan iyo challenge igulama jiraan. Wiilkooda ahay inaad inaad cirka u socday arkaan bas, inaad Soomaalida hormudaho ay arkaan, inay i dhiirigeliyaan mehe. Weliga aleeyahay xiqdi iyo xaasinima midna mataqaana ilamaysan imaanin. Halkan waxaa ka salaamayaa boqortooyada Soomaaliyeed ee starkooda qurxistay, wiilkooda talentiga leh ee bulshada Soomaaliyeed ee jecel yihiin, marna isqabtaan. Allah ismaakin soo dhow wiilkooda isqabtaan. Hadday Soomaali iyo wiilkooda isqabtaan, waa wiilkooda mar kasto. Aniga wiilkiina ma ahay mise ma ihi? Aniga Soomaali wiilkiina ma ahay mise ma ihi? Aqla u falanqeeyo oona gabdhaha caayin. Ninka keliya ee maanta ka dhaaran karo waxay tahay nin inaan ahay gabar Soomaaliyeed candhadeeda nin ka hadla inaan ahayn. Waxaan ka dhooranaa maanta aan ka dhihi karo uf, waxaan dhihi karo maanta, waxaan dhihi karo oo ninka ragga ee trust Allah naar naar. Waa idin salaamaya mujaahidiinta MR laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Halkan waxaa noo saaran loogada toban anoon Cornel Yaasiin, dilaaga weyn ee team Washwash in badan soo madadaaliyey ee aaladan mataqaana kusoo matalay. Waxaan shaashada milinka geeyay marka hore, please. Waxaan halkan kitaab jaamac ugu mari karaa, haddii aad taan homework idin diri karaa, gabar Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadasho, qabiil kasta ha la ahaato, deegaan walba Soomaaliyeed ha kasoo jeedo. Maanta nin dhihi karo inaan la kaftamo waxyaala kaftan asku tutuurnay iyo kaftan waxaas is okay, dadku waa kaftami karaan. Gabar inaan la kaftamana dee mataqaanaa, mataqaanaa, dhalinyarta Soomaaliyeedna 100% gabdhaha mataqaanaa way yeesaan, ma garateen? Dhalinyarta Soomaaliyeedna gabdhaha way yeesaan. Aniga gabdhaha ma yeeso. Waxay soo qoraya amiiro. Okay, markaa caay ka hadlaysaan, caay waxaa la yaqaanaa gabar cooradeeda nin ka hadla, gabar cooradeeda. Cooro gabar weligay kama hadal. Halkan waxaan dhaar ka mari karaa inaana gabar Soomaaliyeed caayadeeda lacag ku bixinin, gabar Soomaaliyeed aflagaadyadeedan lacag ku bixinin, gabar Soomaaliyeed aan waxba weligay oran.
Baxaa jaamacadda, waxaa laga soo baxaa gabar Soomaaliyeed si loo hanan lahaa, mustaqbal loo dhisan lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kaaba, waa hindisa, waa kiciya, waa kobciya. Waryaa, maanta waxay isku dayeen dad kaar dad gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh dhan walba iskugu diraan rag soocay. Maanta rabaa inay Jabra la challenge gareeyaan. Berine dadka hoosta kaga jiran waa isgaranayaan, idinkuna beri idin caayi doonaan. Idinkeena mataqaanaa dhibaato idinku tahay, lacagtiina meel xunaa ku bixin ilaa aan waxba idinkagama baahniye. Ani isku fil, aniga isku filnaa, aniga dadka i taageero iyo idinka dadka i taageeraa badan. Hal isku filnaado. Sawir cad maahan. Waxaan rabaa halkan inaan jeexjeexo, rabaa mataqaanaa wixii halkan socday. Dhalinyaro badan oo mataqaanaa beesha Cumar Maxamuud kasoo jeedo, beesha weyn ee sharafta leh, ee dhan walba iskugu jidho, ee faraha badan leh. Ha u malaynina Jabra inuu idin neceb yahay. Waxyaalaha la sheegayo Jabra inay saameynayso oo idin neceb yahay, ha isgelinina. Adduunka idin kugu jeclahay. Dad waxaa tihiin ilbaxa Soomaaliyeed, waxaa tihiin dadka ugu wanaagsan, ya dadka ugu jiritaanka wanaagsanaa tihiin. Idinma necbi aniga. Waxaan la sheegana nin cuqdad ku beeri karta miihi. Wiil laandheero oo Cabdiraxiim Ibraahim oo halkaas ka xaragoodo, qalbigiisana weyn yahay, cidduu rabana ka xidho, cidduu rabana u furtaa ahay. Halkan waxaa suuqa kala iibsiga maanta furmay Jenaraal Arkasan. Waxaa furmay suuqa kala iibsiga wiil la yihahda Khadiijo. Lacagtan arkaysaan waxaa asaga ii soo diray. Suuqa kala iibsiga lagu furnaa caawa saqda dhexe. Halkaas waxaa lagala wareegay ninkii Khadiijo ahaa, waxaa la wareegay Jenaraal Arksanaag. Wuu iga iibsaday. Wuxuu yidhi maantana qolkiisa waa maqlayseen, igama caayi kartid, anaa iskale ninkaas. Generaalka waa inaa amarkiisa qaataa, maadaamuu generaalka Daarood yahay. Adaan kaa iibsada generaale, lacagtana gacanta waa ku haystaa. Halkaan waxaan ka caddaynaya dib u dambe in ninkaas magaciisa ama wax lagu caayay xataa inaan repost saarin oo halkaas ka baxo. Suuqa kala iibsina waa furan yahay. Generaal Arksanaag waa kaala wareegay generaal suuqa kala iibsiga. Si lacagtiisa generaal lacagtiisa yaa generaal lacagtiisa Khaalid Mul anaa tunka waday. Qabso generaal, qabso, qabso generaal. Bilah tawfiiq. Ka xisaabsada generaal lacagta sug. Generaal, lacagtan waxay iskugu jirtaa, waxaa mataqaanaa, lacagtan waxay iskugu jirtaa Malaysian, waxay iskugu jirtaa iyo no. Generaalka waaba shurunshuur caadi waay. Generaalkan calab baa dhashay. Malaysian wuxuu iska siiyey mataqaana Egyptian. Waa laba lacagood, waa laba dal, waa laba dal niyo lacagtooda. Wuxuu isiiyey Egyptian iyo mataqaana iyo Malaysian. Generaalku wuxuu isleeyahay Jabra hadduu ku dhaco mataqaana lacagtan sarifkeeda ku wareero. Generaal waa kaa guddoomay. Ninkaas adaa la wareegta saacan laga bilaabo. Generaale, saasaan ku kala baxnaanay adiga. Generaale, saasaan ku kala baxnaanay adiga. Ninkaasna waa kaala wareegay. Gaas qadka ma iga xun? Gaas qadka ma iga xun? Maya dhaha hay ceeban Cabdure. Halkaasaan kala wareegay ninka dhalinyarta ahaa oo kuwa qadka ku xun yahay. Waxaa samaysaan hadaatadiina niyo lacag ku shubta. Waxaa malaynayaa GB-yadii, waxaa malaynayaa kuwii caaya waxay soo qaateen GB qadkaa kaa xun. Jabro aamus jab. Wiil yar, waryaa, wiil yar oo 25 jir ah, waryaa, 40 jir ka calaacalaa, 40 jir idinku kalifay inaad qolol soo furataan anoo caaya. Weligeed miyay aragteen raggaas? Weligeed miyay aragteen? Soo weydiiya Jabra muxuu idinku sameeye dhaha. Soo weydiiya. Soo weydiiya bar Jabra yare muxuu idinkugu sameeyey, soo dhaha. Waxaan halkan tacsi tiiraanay ugu dirayaa. Horta waxaa uur leh ninka loo yaqaano Yaxbul. Hal mar aamiinta soo qora, hal mar mataqana, hal mar aamiinta isqabsato. Waxaa u duceynanaa Yaxbul oo uur leh oo mataqaana adeerkiis miya adi qofaa uureeyey. I think waa kan, waa idin shidayaa codka. Waa siduu afkiisa ka sheegay, waa aniga ma dhihin. Waa siduu afkiisa ka sheegay, waa siduu afkiisa ka sheegay, ani ma dhihin.